Maanta soortaasaa la karinayaa. Soor, soor, soor. What's that name? Soor. Yeah, ugali. Okay, ugalidaasaa la karinaya. Ugali. Ha, ugali. Soor baa nagu dhahnaa, sooma? Soor. Annaga raggaa noo kariya. Dugsigu waa inuu kuu madow yahay. Waa kaasaa. Ha, waa soor. Qoryahaasaa lagu karinayaa. Ha, beerta adduunka. Garow yaa yaqaana garow? Garow ma taqaanaan garow? Weligiin baadiyaha markaa tagtaan garow ma maqli jirteen garow? Geela dhulkaas waa dhul garow ah. Geedaha iyo saa isu qabsadaan. Anigu miyi iyo magaalan joogaa. Miyi iyo magaalan joogaa. Kenya gabdhahooda xataa saasa u shaqaysanayaan. Waxaasoo dhula dhalay ka dhigaysaa, dhalo dhalay ka dhigaysaa. Ka garowgaasaan rabaa inaan intaan qaado aan ku soo wareego jiqdaas aygaas cidlada ah. Maxaa malyan meel cidlaa baa joogta? Anugu maxaa waddanka u joogaa? Cidladaasaan u joogaa, cidladaasaan u joogaa. Garow geedkaasna waa harsanaya, waana garow. Garow cidla ah weeye. Garow cidlaa maqli jirteen? Waa garow cidla ah. Makaasa, makaasa yaa cirkaa cabaar noo jira. Wataa magaaladii, halkaasaa magaalada loo aadaya. Ha, beeraha, magaalada, adduunka waa garow. Aygaas cidladaa baan fadhinaa, cirkaa cabaar noo jira. Ha, galeydiina waa caadi ma aha. Yaa ciidaa noogu dhacaysa. Ha, maxaa nooga jira? Garow, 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 garow. Meel cidlaa inta fariisatid galley ku cun. Dhulka Ilaahay wax ka macaan lama arko. Meel cidlaa dhulka inta fariisatid inaba caadi ma ahan. Channelka haddaad daawataan, subscribe iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Waa inoo garow iyo galley. Saasaa loo jarayaa sida keegi, sida keegii baa loo jaraya. Soo ma jeedaan? Waa kaasaa keeg sidiis baa loo jaraya. Bashiir baa ku falaadaya. Caadi ma ahan. Keeg weye, keeg, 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 keeg. Maxaa ka taqaanaa? Soor mididaasaa lagu jarayaa. Waa keeg. Cagaarkiina waa kaas lagu cunaaya. Haa, baadiye cidlaa intaa fariisatid yaa oo baabuurkaaga dhigatid yaa cagaarkii adduunkuna waa Yaa cagaarkii adduunka lagu cunaayana waa kan.
Weka hapo.
Maxaa ka bedeli kartaa? Laahi bilaahi. Bashiirna waa kan. Bashiir, habari? Maasha Allah. Halkaasa banaankaas cidladaa baan fadhinaa, aygaas cidlada ah baan fadhinaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah subxaana watacaala aniga muraadkaygii oo dhan intii badnayd horta waa ii sahlay. Waa dulmanaa, weliba dadka dadka iigu xiga ayaa i dulmayey. Baraha bulshada waxaan ku arkaa dadkii dadka iigu xigay oo ceebtoodii ay bannaanka usoo baxday, rag iyo dumarba laysku caynayo. Reerkii aan ka dhashay oo Daarood ahaa, laflafo u kala saar, Majeerteen soo aad, wax la isu hambeeyey aysan jirinin. Gabdhihii loo dhacay, gabar walba la caayayo ayadoon waxba geysan. Kuwii aan Daaroodka ahayn gabdhahoodii ay caayayaan, gabdhihii Daarood la caayayo, kuwii Majeerteen la caayayo, gabdhihii Dhulbahantoo la caayayo, gabar walba kuwii Ogaadeenoo la caayayo, iyagiyo isdilaya, raggiyo midba inta midka kala dilo loo aarayo kii kale. Meel walbaba horta fitin baa ka taagan. Laakiin fitinkaas idi haysta, haddaan runta idiin sheego, waa idiin sheegay waa hore. Horta waxa la iga kiin soo gaaray waa aniga. Sababta waxa weeye, aniga dulmiga waxa ii geystay waa reeraha anigu aan ka dhashay oo Daarood la yidhaahdo. Weliba waa reerka la yidhaahdo Majeerteen waxa aniga i dulmay. Kow, baraha bulshada markaan soo galayna la iima kala harino, sokeeye iyo shisheeye la iima kala harinin. Yaa maadaama aan la ii kala harininna, imtixaankii anigu allowdii aan hayay, qaladaadkii badnaa oon geli jiray baan joojiyey. Maadaama aan qaladaadkii badnaa oon geli jiray aan joojiyey, waxa aan bilaabay inaan aamuso, Ilaahay baryo. Ilaahay barigii aan ka kaaftoomay. Kuwii iigu dambeeyey waxay ahaayeen Mareexaan, wiil Mareexaan ah. Mareexaan oo dhan ma odhanayo, wiil Mareexaan ah oo aan anigu aan tol ka dhigan jiray runtii, oo aan waarid u ahaayo, aan dadka ka dhaweysan jiray, maadaama anigu aan reer Caabudwaaq ahaan jiray. Dadka xoogaa Mareexaanka Caabudwaaq waa iikaga sokeeyaan. Asaguse ila gaari jiray qadiyad uu qabo Majeerteen iyo xumaan uu qabo Majeerteen igula dhaqmi jiray, aniguse aan daacad u ahaa. Kuwaasoo u dambeeyey block baan saaray waagii iigu dambeysay, oo inta niman shisheeya ii adeegsaday xataa yiri caaya. Horta aniga cay meel daloosha hadday iga gelayso, 9 sana la caayayey. 9 sanaan baraha bulshada ku jiray, 9 sana layma caayeynine, almost 8 sano iyo something waa lay caayayey. Hadda maalmahan aan aamusay bay caydii iga yaraatay, cidna ima caydo.
Soo waxay arkeen dadka kuwii shisheeyaha ahaana, waxay arkeen sokeeyahaygiiyo habeen iyo maalin aniga i cunaya bay arkeen oo waa iska kay daayeen. Shisheeyihiina sokeeyihiina waxay arkeen inaan kaba tegey oon ka tashaday. Meesha keliya aan ku arkay Daarood aan ku arkay waxay ahayd TikTok aan ugu imid. Wixii hore oo aniga mugdi laygu caayi jiray ama laygu xumayn jiray, wixii i caayi jiray waxba kama aqoonin, laakiin meesha aan ku bartay inay ii bareeraan oo ay i xumeeyaan oo haddaan xataa cimaamad dhigto la caayo, la dhaho waa dawarsanaysaa, waa kanaynaysaa, gabdhaha aniga ila midka ah ama iga sii liitana markay cimaamad dhiganayaan la dhaho waa la cimaamadaya, waa boqorada, waa saan la dhaho. Hortana dulmigii aniga aad iga geli jirteen oo idinka soo baxa. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anigu maanta waxaan ku jiraa nololta ugu qurux badan. Nolosha ugu qurux badan waxaa weye waa inaan caafimaad qabo, inaan wax bartay oo aan dad bartay, inaan ka kaaftoomay inaan dad la challenge gareeyo, inaan danahayga aqooday, inaan Ilaahay subxaana watacaala dacwadayda u dhiibto. Horta intaasa aniga iga badan. Soomaalina way ogtahay maanta, Soomaali oo dhanna maanta waa ii garawdaayo. Aad baa u mahadsantihiin, ama Daarood ahaada ama Soomaali kale ahaadee, inta commentiga iisoo qorta ee Soomaaliyeed. Aniga qabiil qabiil waxba iguma tarayo. Inta i fahansan ee shalay in la dulmaayey ogey, qabiilkay doonan ha ka dhasheenoo Soomaaliyeedna, maantayto waxay arkaan in la iga gardarnaa, waxayna arkaan wax allaaliyo waxaan sheegayay inay run ahayd oo aanan been sheegaynin, oo wax allaaliyo waxaan sheegayay inay banaanka usoo wada baxday, noocay doontaba ha ahaatee. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aniga maanta waxaan ku jiraa geeri Ilaahay baa iska laho, waa la dhimanayaa, laakiin adduunya nolol hadday leedahay, nolosha anigu aan ku jiro muhiimaddu waxa weeye horta happy ma ku taha? Nolol waxaan ku jiraa aan happy ku ahay oon ku faraxsanahay. Qofku asagoo mar nolol fiican haysta buusan happy ku ahayn. Aniguse waxaan ku jiraa maantayto nolol aan happy ku ahay oo aan aad ugu faraxsanahay baan ku jiraa. Yaana isiiyey? Ilaahay subxaana watacaala. Hanti aan leeyahay intaan adduunka joogo anigu aan leeyahay, oo haddana iigu taalla meel nabadgelyo leh, oo haddana dadka dalkan u dhashay waa Kenyaati baa dalkan iskale. Anugu Kenyaati baan u aqaanaa dalka inay leeyihiin. Always waxaan dhahaa Kenya hakuna matata, because 10 nin miyaa mase lix nin baa maalintii gurigeygaas waxaa ka shaqeysa. Laba musqushay qodaan waa labo, laba afarna waxay dhisayaan guriga, waa intee? Waa lix. Waardiyaha ku dar toddoba, ninka korka ka maamulaya ku dar sideed, gabadha shaqaalaha ii shaqaysa sagaal qof oo Kenyaati ah oo mid mid la qola aysan ku jirinin, oo haddana halkaas aan buuq iyo qayla ka dhiginin, qof walbaba ixtiraam iyo respect uu ii hayo waan happy ku ahayo. Markaan la joogo aan ku dhex faraxsanahay baan horta la joogaa, waana Ilaahay mahadiisay ka mid taha. Marka alxamdulilaahi, wadan aan dhibaato la igu hayn. Anugu geerida dhibaato oma arko. Geerida waa xaq, qof walbana waa dhimanaya, laakiin meesha aad ku nooshahay waxaa lay leeyahay dalkaagii, dalkaygu waa tii laygu cunayey, waa tii dhulkii inta laiga gatay laygu caynayey, waa tii laygu aflagaadaynayey, waa tii laygu dhibaataynayey. Kan dhul baan gatay, wax igu dhibaataynaya, wax igu baalkeynaya. Soomaali unbaa isku dayday iyo nin ay ku adeegtaan oo Oromo ah baa isku dayey markii hore in lay qulqulateeyo, oo dadka kale waa iga xishoodeen. Marka ayagiina markay arkeen inaan gurigayga dhisanayo waa iska aamuseen oo back upkooda iska galeen. Waana Maamulyuuna channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka iyo ii saara. Daawada meel kastaan fariistaa, galley baan kusoo karsadaa ama wagaalisaa u taqaanaan, cagaarkaygaasaan cunaa. Wadankan noloshu waa raqiis. Maalintii waxaad cuni kartaa $2 keliya baa maalintii cuni kartaa ku dhargeysa haddaa rabtid. Haddaa rabtidna $100 baa cuni kartaa, haddaa rabtidna $20 baa cuni kartaa, haddaa rabtidna $50 baa cuni kartaa, haddaa rabtidna $30 baa cuni, haddaa rabtidna $1 baa cuni kartaa. Waa markaa runta idiin sheego, waa wadan noloshiisu nooc walbaba leedahay. Cagaarka gurigayga ka soo baxaya iyo xabad galeeya haddaan soo gato, nolosha adduunkaan ku jiraa. Marka waa idin salaamayaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka ii saara. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.